Dhalinyarada saxaafadda ee halka fadhida, hablo iyo wiilalba, ururka saxafiyiinta Somaliland Solja iyo mudanayaasha golaha wakiilada ee halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan idinla wadaago casho sharaftan aynu ku maamuusaynay saxaafadda caasimadda iyo xubnaha kale ee gobollada ka jooga, aynuna la wadaagaynay dareenkooda iyo tabashooyinka jira. Waxaan caawa islahaa oo aan halkan u nimid inaynu saxaafadda iyo tabashooyinkeeda eegno, laakiin waxaynu la kulannay tabashooyin kaloo ishuwano, qolo kale oo u doodaysa xuquuqda haweenka baa ku soo biirtay. Marka waxaynu ka wada hadli doonaa insha Allah laba daraf oo ishuwan oo xuquuqdii saxaafadda iyo tabashooyinkoodii oo aynu dareenkooda la wadaagayno, iyo hablaheenna oo aynu aada u qiimeynayno, oo iyagana runtii tabashooyinka iyo duruufaha ay ku sugan yihiin, ama ha noqdeen hablaha saxaafadda ku jira ama hablaha siyaasadda ku jira ha noqdeen, ama guud ahaanba wixii tabasho ahee jira ee ay hablaheennu tabanayaan ha noqotee. Runtii waxaan qabaa oo idinla qabaa saxaafaddu inay tahay tiir muhiim u ah dalkeennan iyo dadkeenna labadaba. Waxaan aaminsanahay marka wax kale laga tago maanta inay horteenna fadhiyaan 100 in ka badan dhallinyaro ah oo waxbaratay oo ka shaqaynaysa danta guud ee caamkaa ka shaqaynaysa, wax la dhayalsan kara maaha, wax weyn weeye. Waxaan qabaa duruufaha ay ku shaqeeyaan suxufiyiintu inaanay ahayn duruufo sahlan oo u fududaynaya shaqadoodii iyo mihnadoodii saxaafadeed inay sidii loo baahnaa u gutaan. Marka dhan walba laga eego, ama ha noqoto dhinaca shuruucda oo aad in badan ka dhawaajiseen ha noqoto, ama ha noqoto duruufaha kale ee nololeeda inagu gadaaman. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiil jiilaal dhashay waa reerkooda wax la qabe. Hadduu qofku xilli jiilaal oo adag dhasho, bala dhallinyaradiinani miyiga iyo jiilaalada iyo aada war badan kama haysaane, waa caana yarood, xooluhu waa caato waaweyd oo neef la shidhaystoo la qasho ma leh. Hooyadii uu caanaha ka sugayey ilmaha yari waxaa laga yaabaa haddii aanay wax badan iyo nafaqo badan helin, naaskeeda caanaha uu ka helaa waa yaryahay. Marka wuxuu wax la qabaa reerkaa uu ku dhex dhashay ilmahaas. Marka duruufaha dalka yaalla qaybo badan oo ka mid ah dalkaad la qabtaan, adkaysigeedii iyo samirkeedii iyo dadaalkeediina waa laydinka rabaa. Wixii aad dow u leedihiinna waa laydinka garaabayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu horraysiinayaa sida aad tilmaanteen, nafci badan oo aad ku qabtaan saxaafaddu ma jiro, laakiin wax walba waxaa ka weyn magaca oo qof kastoo idinka intiinan idinka mid ah waxaa laga yaabaa inuu ku qabo ixtiraam, inuu ku qabo magac, inuu ku qabo inuu yahay qof ka tilmaaman bulshada dhexdeeda oo la garanayo marka uu ugu yaraado in badanoo bulshada ka mid ay garanayso. Waxaad xaq u leedihiin inaad heshaan xogta aada u baahan tihiin oo laydin fududeeyo si aada u gudataan mihnadiinnan shaqo. Waxaad u baahan tihiin oo xaq u leedihiin in xeerarka dalku ay noqdaan kuwo idin siinaya xuquuqda aad leedihiin ee garta u leedihiin, ama ha noqdo xeer saxaafadeed ha noqdo, ama ha noqdo xeerarka kale ee dalka u yaalla ha noqdeene, inay idin siinayaan xuquuqdiinna. Waxaan aaminsanahay inay tahay daw inaad doontaan oo aada sheegataan. Ka gole ahaan Anigoo ah odaygii golaha, waxaan idiin ballan qaadayaa marka koowaad saxaafadda in albaabkayagu u furaan doono. Marka koowaad waxqabad ha joogo, inaanu dhegaysan doono idinka oo dhallinyarada saxaafadda ah, ururada idin matela ee saxaafadda oo Solja ugu horeyso, in aanu xidhiidh dhow idinla yeelan doono haddii Ilaahay idmo. Xeerarka saxaafadda, xeerkii saxaafaddu runtii golaha ma hor yaalla maanta, oo xeerarka hadda aanu la wareegnay kama mid aha, laakiin waa xeer soo raftay oo muddo badan raftay, haddeera gacanta xukuumadda ku jira, hay'ado badan oo daba socda oo waxaa igala kulmay shalayto guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo tiimkiisa oo arrintaa iyaguna daba socda. Usbuucanna waxaa laga yaabaa in la qabto workshop stakeholderska oo dhan ay isugu imanayaan iyo daneeyayaasha arrimahaas xeerka saxaafaddu. Qeyb baanu ka noqon doonaa. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay xubnihii xildhibaanada halkan idinla fadhiyey in ugu yaraan saddex looyar ay ku jiraan, oo Barkhad iyo Mustafa iyo Maxamed Xasan oo hadda halka ka kacay, inay ku jiraan rag saxafiyiin oo rug caddaay oo raggii saxaafadda Somaliland aasaaso Cumar Jaamac Faarax uu ka mid ahaa, Abwaan Laab Saalax oo idinba aad ku tilmaanteen inuu saaxiibka saxaafadda yahay. Waxaanu isku dayeynaa insha Allahu tacaala xeerkaas inaynu meel marino oo dhaqan gelinno marka koowaad, marka labaadna in lagu dabagalo hay'adaha dowladdu in xeerka sida uu yahay loogu dhaqmo haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in xadhigga sharci darrada ee saxafiyiintu uusan noqonin mid inta la sameeyo sidii la doono loola dhaqmo laga aamusnaado, laakiin dhankiinana waxaa laga rabaa wax badan baa laydinka rabaa. Xuquuqna waad leedihiin, waajibaadna waa idin saaran yahay. Haddii uun aad idinku tidhaahdaan xuquuqdayadii baanu doonaynaa, waajibaadkii idin saaraan aydan sidooda u gudanin, dee labadaa isku heli maysaan. Waxaynu u baahan nahay in wararka aad sheegaysaan, saxafiyiinta runtii aad baan ugu ammaanayaa shaqada ay dadka iyo dalkaba u hayaan, laakiin ma dhiblo oo iyaga laftigoodu ma dhibaabalaa. Haddaad idina mudhaaya gacantaa iska dhigtaan, wixii laydiin geystana aad markiiba ka qaylisaan, labadaas is wada qaban maayaan. Saxafiyiinay, waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad ku shaqeeya professionalism oo shaqada aad qabanaysaan ay ka muuqato ethicskii iyo anshixii saxaafaddu inuu ka muuqdo, oo saxafigu uu noqdo qof gudbinaya qiyam gudbinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jecelahay waa idiin hiilanaynaa oo hiil baad naga helaysaan oo golaha ka helaysaan muddada aan joogo insha Allahu tacaala, laakiin waxaanu doonaynaa goldaloolooyin laydiin soo maro inaad idinkuna inaga dhowrtaan. Haddii ay goldaloolooyinkiinu bataan, annaguna qaab aanu idiin difaacnaa wuu adkaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaynu si aynu u wada shaqayno, waxaanu jecel lahay idina inaad goldaloolooyinka inaga dhowrtaan. Xeerkaa saxaafadda waxaanu ka geli doonaa dadaal aada u badan, waxaanuna isku dayi doonaa haddii Ilaahay idmo inuu noqdo mid u xaqsooraya hay'adaha dowladda ee kala duwan iyo saxafiyiinta iyo dadka ku dhex jira mihnadan saxaafadda, mid u xaqsooraya uusan noqonin mid dhinac ka raran oo cid gaara u xaglinaya haddii Ilaahay idmo. Taasaanu ku dadaalaynaa marka koowaad. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii annaga gol ahaan nagu xidhan ee xogta aad xaqa u leedihiina inaad heli doontaan, hablo iyo inamaba. Waxaanuna si gaara ula dadaali doonaa cabashadii hablaha ka soo yeedhaysay ee badnayd. Waxaanu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaanu wax ka qabanno haddii Ilaahay idmo. Xeerarka kale ee sida gaarka u khuseeya hablaha ee ay ka hadleen Sagal iyo Naciimo iyo aadka carabka ay ugu dhufteen, waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu iyagana wixii aanu ka qaban karro, ama ha noqdo xeerka kufsiga oo hadda runtii hor yaalla golaha, ama ha noqdo kootada haweenka oo iyaguna ay carabka aada ugu ballaadhiyeen, ama ha noqdeen xeerarka kale ee maxaan idhahdaa khuseeya arrimahaas.
Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu si wanaagsan uga howlgallo haddii Ilaahay idmo. Waxaan u malaynayaa habluhu arrintaa aad bay uga hadlaan oo xuquuqdooda waa ka hadlaanay, laakiin dee cidina keeg afka isuguma gurto. Wax waliba dadaal bay u baahan yihiin. Cid afka mee booskaa bannaynaysaa, qof baa meel walba taagan, waxa la yidhaha meel nin taagan yahay halima marto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad la timaadaan awooddeedii iyo kartideedii ood idinku waddada bannaysataan oo jeexataane. Waxaan u malaynayaa inaanay si dhayala ku iman doonine, idinkuna dadaal baa laydinka rabaa. Saska shaksi ahaan aniga ay tilmaameen labadii hablood, anigii dumarku colma nihin horta marka koowaad, labana waa ka hayaa, iminkana murashax saddexaad baan ahayoo dee ninkayga intaa labada hablood nahay mid saddexaad uu sheegay. Waxaan u malaynayaa inaan colaad anigii hablaha aanayna dhex ool, laakiin insha Allahu tacala waxaan ku dadaalayaa, waan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno wixii danta dalka iyo dadkuba ku jirto. Runtii waxa aada ii damqaya xeerkaa kufsigu. Waxaan aaminsanahay haddaynu wax kaleba meel iska dhigno oo aynu raacno shareecada Islaamku sida ay ina farayso, inuu dabar go'i lahaayoo muddo aada u yar ku dabar go'i lahaa dhaqan xumada baahday ee maanta dalkeenna ku soo korodhay, ee markii hore isagoo awalba qof iimaanka laga qaaday xumaan samaynayay ay ku soo biirtay in la laynayo intuu qofku gef geysto haddana jariimo taa ka sii weyn uu geysanayo. Waxaan aaminsanahay qayb baynu bulshadaas ka nahay, rag iyo haweenba, inaynu arrintaa iyadaa fududayno oo habdhaqankan inagu soo kordhay ee aadka u foosha xun ee meel walba 100 oday ay daba socdaan, iyo inaanay bulsho weynteennu ka dhiidhiyayn arrinta noocaas oo kale ah. Waxaa laga yaabaa maanta dadka qaarkii waxyaabo aada u simbal ah oo maslaxad qof ah oo ama siyaasadeed ama qabyaaladeed in maanta adduunkao dhan loo rogo, laakiin jariimada intaa la eg, hablaha hadda qaylinaya ee saxafiyiinta ah, waxaa laga yaabaa maanta mid intay meel isu soo taagta ka hadasha ama barnaamij ka diyaarisay inaanay jirin. Waa suuragal qof iyo laba, laakiin ma ay helin coverageka ay u baahnayd arrintaasi, mayan helin runtii, mayan helin in la abaabulo dadka oo ay u soo baxaan waddooyinka oo ay yidhaahdaan aqbali mayno in xadgudub intaa la eg lagu sameeyo hablahayaga iyo curdankayaga soo koraya, oo dabeedna qofkii dhibaatada iyo dembiga iyo jariimadaa geystay uu noqdo qof aan cidina ku dabagelin. Runtii rag iyo haweenba waxaan isleeyahay mas-uuliyadda cid qaadatay, ama xukuumad ha noqoto ama xisbiye ha noqoto ama golayaal ha noqoto, cid qaadatay mas-uuliyaddaasi ma jirto. Aad bayna runtii ii damqaysaa, waana la wadaagaya oo la qaybsanaya cid kasta oo ka damqanaysa hawshaa iyada ah. Wixii xeerar iyo shuruuc ee ka yimaada ee golaha hor yimaadana waxaan ballan qaadaya, halkan ka ballan qaadaya, qofka ugu horeeya ee ku dadaala dhaqangalkiisa iyo fulintiisa inaan noqon doono insha Allahu tacaala. Runtii waxaynu u baahan nahay inaynu wada shaqayno. Xukuumaddu ma aaminsan inay cadow u tahay saxaafadda, laakiin waxaa laga yaabaa qofku markuu shaqada hayo, waan soo maray hay-addaasoo muddo dheer baan ka shaqaynayay, waxaa laga yaabaa qofka warka doonayaana inuu si jecel yahay, qofka halkan joogaana goldalooyin badan iyo dhibo badan oo jira inuu iska ilaalinayo. Waxaa runtii aan rabaa qoladiina saxafiyiinta inaan kala ballamo, wararku iyo wax sida ay u jiraan laftigeeda mararka qaar baanay habboonayn in loo sheego. Hadday wararku dhib abuurayaan ama fidno abuurayaan, waxaa la eegaa manfaca iyo mafsadada ka dhalanaysa waxa aad sheegayso, iyadoo wuxu ay dhab yihiin wax kasta oo jira in la sheegaa ma aha daw maaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu xikmad badan isticmaalno marka aad wararka fulinaysaan. Idinkuna dhallinyar aad u badan tihiin, waxaad u baahan tihiin in aad duruufo badan u dulqaadataan oo aad soo dhoweysaan. Waxaad u baahan tihiin cidda aad la dhaqmaysaan laftigeeda qaabkaad u maali lahaydeen ee aad xogta uga heli lahaydeen inay noqoto qaab uu qofku idinku soo joogsan karo. Tusaale ahaan, waxaan runtii aada ula yaabaa marka aad social mediaha dhegeysanayso ama akhriyayso, Dadka wax ku qoraya mararka qaarkood aad iyo aad baad uga yaqiiqsoonaysaa waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo waxyaabaha ay qorayaan, oo arrimo aad xogogaal u tahay baad waxaa laga yaabaa marka aad aragto waxyaabaha laga qorayo inaad istiraahdo xaggee baad ku nooshahay. Dhallinyaradiina waxaan idinkula dardaarmayaa, waa ammaano waxa aad haysaan, ammaanada aad haysaan Ilaahayna waa idinkula xisaabtamaya. Ummaddiinana waa waxa aad kaga doonaysaan magaca aad leedihin mafac ma hayna, magac baanu doonaynaa. Waxa aad magaca kaga doonaysaan waxa weeye waa ammaanada aad haysaan. Ammaanadaa ku dadaala inay sidii ay ahayd aad u gudataan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidii uu ballan qaadeen xildhibaanadii saaxiibaday ahaa idinka horreeyey iga horreeyey. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala guddi ka kooban xubnaha saxafiyiinta ama backgroundka saxaafadeed leh ee xildhibaanadii golaha ku jira, xubno looyara ah iyo maamulka golaha qolyaha ka shaqeeya xubno ka mid ah oo si dhow ula shaqeeya saxaafadda haddii Ilaahay idmo, xogtoodana ay ku soo ururiyaan. Idinkana waxaan jecelahay, idinka laftiinu waa faraara badateen haddeerto. Waxyaabaha runtii dee nuqsaanta idinku ah waxaa ka mid ah, war dee maanta haddii la yidhahdo golaha event ka jirto, intiinan ama social media ha noqoto ama TV ha noqoto ama website bahalkii ha noqoto, journal ha noqoto, goluhu idin qaadi maayo, waad ogtihiin. Idinka laftiina isku kalsoonidiina iyo inaad warkii kala qaadataanna waxaa laga yaabaa inay aada u adkaato. Marka waxaynu jecel lahay in qaabka aynu u wada shaqaynayna uu noqdo qaabaynu isla ognahay oo idinkana idin raalli geliya, anshixii guud ee maxaan dhahdaa golaha iyo amnigiisiina ilaaliya, aynuna warka ku kala helo xogta aynu ku kala heli karno inuu noqdo haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaynu kulanno oo kulankan yeelanno oo aynu iska saarro wixii shaki ah ee dhexdeenna aynu iska saarro. Waxaa runtii kulanka igu kalifayna waxay ahayd cabashadii soo gaadhay oo goobta iyo ama maxaan dhahdaa xil wareejintii. Annagu dee maanu maamulin, golo cusub oo imanayay baanu ahaynoo annagu waxaanu ahayn qoladii cursiga loo dhigay oo ciddii maamuleysay maanu ahayn, laakiin warkeeda iyo xogteeda wuuna soo gaadhay. Qoladii haysay laftigeedana culayska saaraa iyo goobtii la joogay wax lagu qabanayay waanu dareemaynay oo culays badan baa ka jiray. Marka si uu shakigii dhexdeennuna u baxo, wada shaqaynteennina aynu ugu jeexno dariiq cusub aynu ugu jeexno, unbaa caawa ay daaraneed kulankeennan. Qof kasta oo aragti qaba ama ra'yi qaba oo raba inuu annaga wax nagu biiriyo ama institution kasta oo raba inuu wax nagu biiriyo, waa soo dhaweynayna haddii la idmo. Si guudna wala kulmaynaa, si gaarana wala kulmaynaa. Waxyaabahan kale xuquuqda ee aad aada uga hadasheen ee ka mid ah furashada, maxaan dhahday, ama ha noqoto TV iyo ama idaacado, xukuumaddu iyadaa hawshaa u xil saaran, laakiin wixii shuruuca arrintaa ku saabsan xaqna waa u leenahay inaanu tale ka geysanona, xaq baanu u leenahay. Wixii shuruuceena soo mara oo haddii lahayd iyagana inaanu taladeeda ku biirsana xaq baanu u leenahay. Laakiin waxaad un ogaataan duruufaha inagu gadaaman waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan xadeeyaan. Waxaynu u baahan nahay inaad idinka laftiina contributionskiina si degdegaba ay isu bedelaya, caalamku isu bedelaya, maxaana saxaafadda iyo imkaaniyaadka jira innaga runtii de inagu waxaad moodaa aynu noqonno waddan yar oo kobcaya aynu noqonno, laakiin waxaynu haysanaa facilitieska aynu haysanaa saxaafadeed lagu gudbin karaa aad bay u sarreeyaan. Marka waxaynu u baahan nahay wixii ra'yi iyo tale iyo aqoon aad haysaan inaad idinkuna soo gudbisaan haddii lahayd aynu wadaagno, annaguna aanu wixii waayeelnimo iyo talo aanu idinku biirino marka aad noola timaadaan, guddiyo wada jirana aynu samayno haddii Ilaahay idmo. Xagga golaha iyaga ceeba ka iman mayso. Xukuumaddana sida ay tahay loo wada leeyahay, dhaliishu ma wada aha, waynu wada shaqaynaynaa. Xukuumaddu adeeg bay inoo haysaa guud ahaan. Waxaan ka mid yahay sidaa habluhu saska iga qabaan bay xukuumadduna sas badan aniga iga qabtaa, laakiin waxaan aaminsanahay xukuumaddu inay hawl weyn inoo hayso. Hawsheeda inaynu ku ixtiraamno, ku dhowraana, waxa weeye waa maslaxad caama oo ilaalinteedu idina ay waajib idinku tahay, anigana ay waajib igu tahay, cid kasta oo maaragtay ay adeegga u haysana ay waajib ku tahay. Xukuumadduna waxaa la rabaa inay bulshadeeda dhaqato oo dhowrato, ama saxafiyiin ha noqoto ama xildhibaanna ha noqoto ama bulsho weynta ha noqotee, inay intaba dhaqataa laga doonaya haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.